Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa jacalnaa asxaaba annaari, maanaan ka dhigin shaqaalaha naarta ilaa malaa'ikatan un baanu ka dhigin. Wamaa jacalnaa ciddatahum, tiradoodana 19-ka ana kamaanaan dhigin ilaa fitnatan liladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa ayay u noqotee waxay ku fitnoobaan markay maqleen. Liyastayqina, si ay u rumaystaan, aladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey, wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan, dadkii iimaanka la siiyeyna iimaan bay kororhsanayaana mu'miniinta ahaa. Walaa yartaaba, iyo si aanay u shakiyin, aladiina uutuu lkitaaba waalmu'minuun, dadkii kitaabka la siiyey ee culimmadii reer Banu Israa'iil iyo mu'miniintii asxaabtu si aanay uba shakiinba. Waliyaquula aladiina, iyo si ay u yidhaahdaan kuwa fii quluubihim marad, qalbigooda cudurku uu jiifayo, walkaafiruuna, gaaladu, maadaa araada allaahu, Ilaahay muxuu ula jeedaa, bi haadaa maalan, 19-kan muxuu Ilaahay ka soo qaadayaa, tusaale uga dhigayaa, si ay u yidhaahdaan. Kadaalika, sidaasaa, yudilu llaahu man yashaa, cidduu doono Ilaahay wuu ambinayaa, wayahdii man yashaa, cidduu doonana waa hanuuninayaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbik, Rabbigaa colaalkiisa ma oga, ilaa huwa, isagunbaa Ilaahay ogsoon colkiisa. Wamaa hiya, naartaasi may ahaanin, ilaa dikraa lilbashar, bani aadamku waa waxay wax ku qaadanayaan. Kalaa waalqamar, waxa dhaba buu Ilaahay yidhi, dayaxii ayaan ku dhaartee. Walleyli id adbar, habeenkii baan ku dhaartay marka uu sii jeedsado. Waasubxi idaa inahaa, naartaa Saqaro la yidhaahdaa, la ixda alkubar, waa balaayooyinka waaweyn mid ka mid ah. Nadiiran lilbashar, bani aadamkana digniin bay u tahay. Liman, cid bay digniin u tahay, shaaa, doonay, minkum, isagoo idinka mid ah, an yataqadama, inuu khayrka ku horumaro, aw yata'ahar, ama uu dib dhaco, doorashada isagaa leh. Kullu nafsin, naf laga siiyey kuwaa waa la furfurayaa oo lama haysta iyaga. Fii jannaatin yatasaa'aluun, iyagu jannada dhexdeeda jannooyin bay isku waraysanayaanay ku faraxsan yihin. Canilmujrimiina bay iska waraysanayaan dembiilayaasha, iyagoo weydiinaya: maa salakakum fii saqar, maxaa naartan Saqaro la yidhaahda idin geliyey haddaad tiin dembiilayaasha? Qaaluu, waxay idhahdeen kuwii la naaray: lam nakun min almusalliin, maanaan ahayn kuwa tukada, walam nakun, maanaan ahayn, nudcimu lmiskiin, miskiinkana waxba maanaan siin jirin, waahay nukadibu biyowmi ddiin, maalinta qiyaamaha kuwa beeniya, xataa ataana alyaqiin, jeeroo geeridu ay noo timi, balaayadaasaanu ku jirno, halkaasaana laga raacay. Aayaddaa hore waxaa Ilahay uu soo tilmaamay shaqaalaha naarta heeganka ku ahaa gaalada cadaabaya inay yihiin 19. 19-kaa markay gaaladii Quraysheed maqleen, Abijahal ninka la yidhaahdaa wuxuu yihi: 19 iyo Quraysh marka laysku beego, dee waynu ku filannahay, dhanun baynu isaga riixiyo, waxaynu horay ka geli doonaa jannadu Maxamed sheegayo, kuwii naga hor joogayba kol haddaynu riixno. Marka halkaa waxaa ka soo baxay inay ku dheeldheelayaan oo jees jees iyo dheeldheel baa warkooda ku soo ururay. Ilaahay baa markaa wuxuu ihi: shaqaalii naarta malaa'igna waan ka dhigay, gaalana way ku fidnowday. Malaa'igtaa Ilaahay uu sheegay natiijada ka soo baxday waa inay dadkii ku qaybsameen. Qolo way ku fitnowdo, waa kuwa ku canaatamay, ku gaaloobay ee hadalladaa yidhi. Qolona waa dadkii kitaabka la siiyey reer Banu Israa'iil ka mid ahaa oo iyaguna yaqiin bay helayaan, waayo kitaabkii Towraad baa sidan sheegayey. Marka kitaabkii Towraad wixii uu sheegaya 19-kaa malag inay naarta ka shaqaynayaan markay maqlaan way yaqiin bay helayaan. Mu'miniintuna iyaguna iimaan buu u kordhayo, iimaan baa u kordhayo, wixii Ilaahay u sheegay mustaqbalkiiyo qeybka ah dee mar walba way sii rumaynayaan. Shakiina maayaan dadka kutubta la siiyey keenan iyo kuwii horeba, dadka Ilaahay rumaysta subxaana wa tacaala. Kuwa qalbigooda cudurka jiifa iyo gaaladu waxay odhanayaan: maada araada allaahu bi haada maalan, oo munaafiqiin inay iman doonaan hadalla qaar gaalnimada qarsanaya iyo qaar muujisanaya labaduba way ku dheeldheelayaanoo waxay odhanayaan: maada araada allaahu bi haada maalan. Marka waxaa ka soo baxay uun aayaadku markay yimaadaan, qofka alla yaqaanka ah Ilaahay wuu ka guddoomanaya, way qancinayaanoo iimaan bay u kordhinayaan. Gaalkuna munaafiq iyo mushrik iyo yuhuudi mid kastaba ha ahaadee, isaguna cudurradaasuu kala kulmaya Ilaahay uu sheegay.
Maada araada Allahu bi haada maalan, muxuu bal Ilaahay tusaale uga dhigay 19-kan malag, maxaa looga jeedaa? Waxba iska celin maayaan, muxuu tusaale uga sheegay bay leeyihin. Sidaasay u dhigeen hadalka. Markaasaa Ilaahay waxa uu xusay wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Bani aadamkii naartaasi waxay u tahay waxay wax ku qaataan. Qofkii wax qaadanayaa waxa adag adag adayga Ilaahay uu sheegay ee aakhiro ku dambeeya wuu ka sii diyaargaroobaya qofkii qalbigiisu wanaagsan yihi. Ilaahay baa wuxuu xusay awoodihiisa subxaanahu wa tacaala la yaabka badana caalamkan inooga muuqanaya, iyo wuxuu sheegaa inaan la fudaydsan karin, ama malag ha ahaado ama jin ha ahaado ama insi ha ahaado, cid walba Ilaahay awood buu siin karaaye, shay walba halkuu ku habboonaa Ilaahay baa dhigaya. Kalaa waalqamari walleyli id adbara wasubxi idaa asfar. Waa dhaarasho Ilaahay uu dhaaranaya. Kalaa radci bay noqotaa, kelimatu radcin waa zajrin, waxaa ha joojiyaan, bimacnaa xaqanna way noqotaa. Kalaa waxa dhab ah. Waxaan ku dhaartay baa Ilahay uhi dayax oo iftiimaya, awood badanoo layaab badana, iyo habeenkii markuu sii jeedsado. Goormuu habeenku jeedsadaa? Waa marka waagu baryo. Waxaynu naqaanaa adbara alleylu min haahuna wa aqbala asubxu min haahuna, way isdaba socdaana. Mar hadduu habeenkii tago, wasubxi idaa asfar, subxii baa isfiraarku waa markuu caddaanayo, kana wuu sii madoobaanaya, madowgiisibaa tegaya, kana subxii baa soo caddaanaya. Waa xaalad cajiiba, marxalad kale wareega wey oo ka dhigan geeri iyo nolol marka loo eego madowga iyo iftiinka ah. Yaa xaaladan sameeyey? Ilaahay. Intaasoo dhan oo cajaa'ib badan baan ku dhaartee, innahaa la ixda alkubar, dawaahid iyo balaayooyinka waaweyn mid ka mida weeye naartan gaaladu ku dheeldheelaya. Mid lagu dheeldheelaba maaha naartan, iyo waa nadiiran lilbashar, bani aadamkay digniin. Qofku waa wuxuu ka digtoonaan lahaa, uu ka cabsan lahaa mooyaane inuu kuba dheeldheelo iimaan xumay sheegaysa iyo iimaan la'aan. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar, qofka waantoobaya waa qofka doonaya inuu ama horu maro ama dib dhaco. Macnaa inaad horo marto iyo inaad iska hadho, dee aday kuu taallaa. Ilaahay shaaa buuhi, ikhtiyaar buu ku siiyey. Marka adaa kala dooranaya inaad jannada ku horu marto oo horumar xagga jannada aada samayso, ama habsaan iyo hadhitaan xagga naarta dhexdeeda inaad samayso. Macnaha insaanka intuu ifkan jooga ama adduunyadan, dee inuu Ilaahay ogolaaday inuu diiday isaga ikhtiyaar lo, waa la tijaabinaya. Wuxuu go-aanka ku qaatuun baana lagu abaal marinaya. Go-aankii caynku noqon doonana Ilaahay wuu sheegay, wuxu uhi kullu nafsin bimaa kasabad rahiina. Qof waliba wixii uu haystay waa u rahman yahay. Haddii la idhaahdo hebelo waad rahman tahay, la haystaa tahay wey, wax lagugu leeyahay daraaddeed baa laguu haystaa. Marka qofkii waantoobi waayey ee xumaanta doortay adduunyadii, dembigiisii buu rahmanyo loo haysta, ma dirganayo jidka siraad markuu marayo naarta dalaq lagu siinaya. Ilaa asxaaba alyamiini fii jannaatin yatasaaluun, iyagu rahmaadda way ka baxeen. Dadka kitaabkooda midigta laga siiyaa la haystayaal ma noqonayaan. Adduunkiibay la yimaadeen sababtii lagu badbaadi lahaa markay adduunyadii joogeen, jannaday galeen, way faraxsan yihiin, waxaanay iska waraysanayaan dembiilayaasha naarta ku jira, iyagoo la hadlaya oo odhanaya maa salakakum fii saqar. Waa dad iswada garanaya oo adduunkii isku yaqaanayo, halkaasaa jannadii iyo jannihii oo faraxsan iyo naartii iyo ahlu naarkii oo halkan ka barooranaya, way sarkayaan, way wada hadlayaan, sida suurat lacraaf aynu ku soo marnay, asxaabu ljanna, asxaabu alacraaf, asxaabu nnaar, waa la wada hadlayaa, iyadoo laga yaabo inay masaafadoodu aada u kala fogtay, haddana Ilaahay baa istusayo, isu dhoweynayo. Dee midna waa caalamka sare jannadu, tan kalena waa caalamka hoose naaruhu, haddana way wada hadlayaan. Waxay leeyihiin maa salakakum fii saqar, wa idinkana waa arkaynaa naartii kululayda balaayada badnayd inaad ku jirtaana, maxaa sabab u ahaa? Arrimahanay sheegeen afarta ah. Maxaa la inoogu sheegayaa? Waa afar arrimoodoo tahay in laga firdhadoo laga fogaado. Ila waaba laguu sheegayaa afartan cidday dhaqan u noqdaan waa akhlaaqiyaad xun, waa naxariis daro, waa xidhiidhkii Ilahay iyo kii ummadoo la jaray. Afartaa haddaad la timaado saqaraad ku socotaa, iska jir. Waxay yidhaahdeen marka u horeysa, qaaluu lam naku min almusalliin. Bal salaadii eeg, waanaan tukan jirin bay idhahdeen. Halka aanu ka soo qodax qaadanay ee naartan sababta noogu ahayd, Diini salaad bay haydee, salaad la-aan baanu ahay. Waa aayaadka ay culimmadu u daliishadaan taariku salaadku inuu gaaloobayo. Dee min asxaabi saqar buu ka mid yahay. Gaal naxariista raa u badana. Walam nakun nudcimu lmiskiin, miskiinna waxba maanaan siin jirin. Miskiinku waajibaad buu lahaa, ilaahayba u cayimo, sekadu ay ka mid ahay, martigelyada iyo sooryadu ay ka mid ahay, nagtaanu xarfin jir. Ilaa waxaan shuraaku kula ahaa miskiinku dadka maalqabeenka ah, kaana waanu diidnay. Xuquuqda faralka ah markuu qofku diidana naarun dheh. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, cid kastoo xumaan wadda waanu la wadi jirnay. Khawdku waxa weeye biyahoo la dhex galo. Xumaan aad u fara badan baanu samayn jirnay. Macnaheedu waxa weeye xumaantii intaanu badsanayd badsanayd sida biyaha noo noqoto. Waa xaddan casrigan la gaadhay sheegaysa inay dadku xoroobayaan, Ilaahay iyo diintiisa ay ka xoroobayaan, aakhirana liiska aanay ugu jirin iyo abaalmarintoona. Marka insaanku wuxuu isku dayayaa inuu raqabaadkiisa iyo baahihiisa dhargiyo. Wax walba wuxuu leeyahay xumaana, bal waan tijaabinaya, markaasaa xaaraana waan kaana waan ka warkeenaya, kaana waan ka warkeenaya, ilaa ay dee yidhaahdeen bal camalu qowmi Luudna waabaanu ka warkeenaynaa, waa ku faanaynaa. Oo halkaa warkoodu dee gaadhay. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, wax naga xaaraansanaaba ma jirinba. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, qiyaamahana maalinka la isabaal marinayana waanu diidi jirno, wax aakhiro la yidhaahna liiska nooguma jirin. Afartaa arrimood markaad ku waddo eed ku waddo, xataa ataana alyaqiin bay yidhahdeen. Macnaha towbadna maanaan gaadhin jeeray geeridu imanaysa. Gaalnimaanu wadnay oo bakhaylnimaanu wadnay oo taariku salaadnimaanu wadnay oo caasinimo joogto ah baanu wadnay, annagoon toobadkeenin baa malaguna duldhigay iyo geeridu. Sidaasaanu adduunkii kaga nimi. Imikaba Ilaahay wuu inoo sheegay warkii ahlu naarka ee warbixintoodiiye. Dee waxa weeye hadda fursad haystaana iska feejignaada oo gaalada wareerkan iyo waalidan ku jira ha ku dayanina. Waa digniin Ilaahay uuna siinaya subxaanahu wa tacaala. Haddaynu dib ugu noqonno aayaddaa dheere 31, waxaa Ilaahay uu ka warramay shayga la yidhaahdo qeybka. Laba arrimood ayay tahay aadaabta lagu dhaqmayaa: iimaan iyo kalsooni. Wuxuu Ilaahay inooga warramee mustaqbalka ku saabsan, waxaa lagama maarmaana in aynu yaqiin kula noolaano oo aynaan ka shakiin, kol hadduu Ilaahayba xaggiisa ka yimi, iyo inaynu rumayno inuu iman doono shaygaas. Waa dhab baynu leenahay, waanu iman doonaa. Ilaahayna saasuu ku ammaanay mu'miniinta fii awali suurati Albaqara: aladiina yu'minuuna bilgayb, waa kuwa rumeeya waxa maqan. Marka iska jiro wax Ilaahay uu sheego mustaqbal ku saabsan ha fudaysan. Waxa labaadoo aayaadku ay noo sheegayaan bi'sa alcayshu cayshu lkaafiri waalmunaafiq, fahumaa fii xiiratin wa qalaqin waidiraab. Nolosha gaalku inay xun tahay, oo dee munaafiqii iyo kii mushrik ahaa ee gaalka ahaa inaanay yaqiinna lahayn, iimaanna lahayn baa aayadda Ilaahay uu ku sheegay. Haddii labadaa qofka laga waayana noloshiisu deganaansho ma leh, kol hadday kalsooniduna ka maqan tahay, iimaankuna ka maqan yahay. Marka munaafiqnimo iyo gaalnimo iswata ayaa loogu yimaadaa wareer. Kalaa waalqamari walleyli id adbara waasubxi idaa asfar. Waa iftiin ka imanaya dayaxa iyo iftiin ka imanaya waaga baryaya, waa iftiin ka muuqanaya kownkiiyo caalamkeenu ku noolay. Waxaa laga fahmayaa innaguna inaynu u baahan nahay iftiin nolosheenna iyo quluubteenna ah. Iftiinkaa aynu u baahan nahay waxa uu u muhiim yahay sida kanaynu caalamka ku haynaa u muhiim yahay. Oo iminka waagoo baryo iyo dayaxoo soo baxaadoo gudcur ku jira, farxad intee leeg baad ka helaysa, sacaado intee leeg, deganaansho intee leeg. Iftiinka quluubteennuna waa saas oo kale, oo waxa weeye waa nuuru lhidaaya wa diyaau lxaq, iftiinka xaqa iyo labadaba waynu u baahanay nuurka hanuunka. Naartan iyadaa markuu Ilaahay ka warramaya wuxu uhi waa arrinta shanaada, inaha la ixda alkubar. Aad buu Ilaahay naartan uga warramay, balaayooyinka waaweyn ee la iska naaray Ilaahay laga magan galay naartaas ka mid tahay baa Ilaahay naaraha. Taasina waxa weeye indaaran wa takwiifan lilkhalqi, waa digniin iyo cabsigelin. Rasuulku wuxuu inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam qof markuu adduunka joogo hadduu ku celceliyo inuu Ilaahay jannada weydiisto, oo saddex jeer uu ku celiyo.
Ilaahu jannat lfirdows baan ku weydiy, Ilaahu jannat lfirdows, Ilaahu jannat lfirdows, oo saddex jeerna Ilaahay uu ka magan galo naarta. Jannadu waxay leedahay Ilaahayow kaa ha ii yimaado, naartuna waxay leedahay Ilaahayow kaa iga badbaadi. Ilaa shayga aad saddex jeer ku celcelisay waa shay ama kugu weyn ama aad aada uga baqayso. Jannadii way kugu weyntay kol haddaad ku celcelinaysa su-aasheedii Ilaah, naartiina way kugu weyntay kol haddaad Ilaahay ka magan galayso subxaanahu wa tacaala. Marka iyagiibaaba Ilaahay aqbal inoo weydiinaya, saa daraaddeed bay tahay waxyaabahaynu Ilaahay baryaynana inay u badato jannadu, naartuna waxyaabahaynu Ilaahay ka magan galayno. Waana ducadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabi baa nebiga weydiiye, wuxu uhi anugu ducadaadaa dheer iyo ducadaa Mucaad midna ma wanaajinayo, laakiin Ilaahay jannadana waan weydiistaa uun, dee naartana waan ka magan gala, anigu intaasuma karayaa buui. Xawla haatayni nudandin aw xawla haatayni nudandin. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa ka yidhi annaguna labadaasumaan ku warwareegna, haniya Mucaadkan aad la yaabsantay ducada yadan dheer, labadaasunbay ku wareegeysa, janno Ilaahay la weydiistay iyo naar Ilaahay laga magan galay. Arrimahan adduunyada wax iska basiida weeyo, dee si dhib yar loo heli karayo. Marka qofka muslimkaa kuma sahlana arrimahaas. Qaaluu lam nakun min almusaliina walam nakun nudcimu lmiskiin. Waxay noo sheegaysaa min asbaabi najaati alcabdi min alhalaaki wannaar asalaa. Waxyaabaha fawaa'idu salaa waxaa ka mid ah inaynu adduunkana nolol xun kaga nabadgelayno iyo dhaqan xun, ina salaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar. Aakhirana naartaynu kaga nabadgelayno. Waxyaabahay naartu ka xishootay ka mid tahay xubnaha uu qofku ka sujuudayo ma taabanayso. Marka naarta laga soo saarayo qofka hadduu galaba ee loo shafaaco qaadana meelaha lagu garanayo wey, sujuuddii baanay cunayn. Marka qiimahay salaadu leedahay bay tilmaamaysaa. Walam nakun nudcimu lmiskiin. Taa hore waa calaaqadii iyo xidhiidhkii Ilaahay addoonku ula lahaa buu hagaajiyey kol hadduu tukanayo. Xidhiidhkii ummadda uu la lahaana wuu wanaajiyey kol hadduu dadkooda baahan ka warhayo wax siinayo. Marka inaad khaaliqii iyo makhluuqii labadaba xidhiidhkooda wanaajiso waxaynu abuurannahayba. Qofka Ilaahay xidhiidhkiisa xumeeya, xidhiidhka khalqiga xumeeya, muxuu u taagan yahay meesha? Waa kalxajar, waa kaanahum khushubun musanada. Waa dhaqanka mu'minkaa taas. Waxaa arrintu aayaadku ay noo muujinayaan oo sagaalaad, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Eeg, dadkii la naaray waxay yidhaahdeen annagu waxaanu ahayn nacam layaal, kulla naa'ic namshi waraa'ah, wixii yeedhee dhawaaqaba waa dabageli jirnay. Waana tuu nebigu ka diiday markuu lahaa ama asxaabiguba dee imaca ha noqon, qofku inuu imaca noqdo, qofku waa inuu go-aan yeeshaa, mowqif yeeshaa, maskaxdiisa iyo macrifadiisa ku socdaa. Laakiin inuu yidhaahdo ma saasaad yeeshay anna aan yeelo, ma halkaasaad bartay anna aan maro, waa caqligiisiiyo qofku ciduu amaahiyey ama uu cadilay. Waxyaabaa lagu naar mutaysto weeyaane. Adigu waa inaad ku socotaa caqligaaga iyo cilmigaaga oo aad ku miisaantaa xaqa iyo baatilka. Caliy bna Abi Aalib waxa uu lahaa xaqa sidiisa u garta, si aa u garataan cidda waafaqsan iyo cidda kale, oo xaqa ha ku miisaamina ragga, oo ha odhanin hebel baa sidan iyo hebel baa sidan, laakiin xaqu waa sidan dhoo garo. Allah ina waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 48 ee ka mida suuratu lmudathir. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi isagoo ka warbixinaya kuwii aakhiro la naaray, famaa tanfacuhum, waxba umay tarin, shafaacatu shaaficiin, dadkii ergeynayay ergadoodii. Famaa lahum, maxaa ku dhacay gaalada, can itadkirati mucridiin, waanada ay uga sii jeedaan. Kaannahum, gaalada waxaa la moodaa, xumurun mustanfira, dameero ka firdhadoo ka cararay, dameero cararo fakaday, taasoo ka carar farad ka baxsatay, min qaswara, dad ugaadhsanaya. Bal yuriidu, waxa uu doonayaa, kullu mri'in minhum, mid kastoo gaalada ka mid ihi, an yu'taa, in la siiyo, suxufan munashara, xaashiye ama kitaabo kala baxsan. Kalaa buu Ilahay yidhi, ha iska daayaan waxaa, bal ka kaalaya, laa yakhaafuuna alaakhira, aakhiro kama cabsanayaanoo afxumada saasaa ugu wacan. Kalaa waxa dhaba, innahu tadkira, waa waana buu Ilahay yidhi, waxyigaa Ilahay idiin sheegaya ama Qur'aanku. Faman shaaa dakara, ciddii doonaysa ha ku waantowdo.
Wamaa yadkuruuna, mana waantoobayaan dadku, ilaa an yashaaa Allah, inuu Ilaahay waafajiyo uu doono mooyaane. Huwa Ilaahay ahlu taqwa, cid laga cabsada isaga ehel u ah, ka cabsida ehelka waa weeye. Wa ahlu lmakfira, dembi dhaafna isaga ehel u ah oo dadka u dembi dhaafa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama, Ilaahay wuxu uhi waxaan ku dhaaranayaa maalinka qiyaamaha. Walaa uqsimu binafsi lawaama, waxaan ku dhaaranayaa nafta canaanata qofkeeda. Ayaxsabu linsaanu, ma wuxuu qofku u malaynayaa an lan najmaca cidaama, inaanaan kulminaynin lafihiisa aakhiro? Waa kulminaynaa, balaa buu Ilahay, waa kulminaynaa. Qaadiriina kuwo kalaanu nahay calaa an nusawiya banaana, inaanu farihiisa isku sinno waa karnaa. Faidaa bariqa albasar, mar bal yuriidu waxa uu doonayaa alinsaanu gaalkii liyafjura amaamah, inuu horay ka sii gaaloobu gaalnimadiisa sii wado. Yas'alu ayaana yowmu alqiyaama, waxaabuu dadka waraysanayaa qiyaamuhu wakhtiguu yahay, isagoon rumaysnayn. Ilaahay baa uga jawaabay qiyaamuhu wakhtiguu yahay iyo calaamadihiisa. Wuxu uhi faidaa bariqa albasar, aragga qofku markuu wareero ee uu dawakho, wakhasafa alqamar, dayixiina uu madoobaado, wa jumica ashamsu waalqamar, qoraxdii iyo dayixiina la isu geeyo. Yaquulu linsaanu yowmaidin, qofka bani aadamku maalintaa wuxuu odhanayaa ayna almafar, xaggee loo cararaa? Kalaa buu Ilaahay yidhi, laa wasar, meel loo cararaa ma jirto ama la galaa. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuu yowmaidin maalinta ahaaday almustaqar, meesha lagu sugmayaa. Yunaba'u linsaanu yowmaidin, maalintaa qofka bani aadamkaa waxaa loo warramayaa bimaa qadama wa akhar, wixii horu mariyey iyo wixii uu dibdhigay. Bal ilinsaanu, balka kaalayo alinsaanu qofkii calaa nafsihi basiira, naftiisii wuu arkaya, aad buu arkayaa. Walow alqaa macaadiira, cudurdaarkiisaba ha soo qadimo haba sheegta ee haddana wuxuu yahay wuu sogi. Gaaladii la naaree naarta ku jiray, markii ahlu jannu ay weydiiyeen waxa ay naartan ku soo galeena sabab u ahaa markay adduunyadii joogeen, afar arrimood bay sheegeen. Afartaa arrimoodna way wadeen oo ay wadeen afartaa dembiye waaweyn ilaa geeridu ay u timi, xataa ataana alyaqiin, walyaqiinu huwa almowt. Markaa qofku inuu towbadda dibdhigaa musiibaday leedahay ayay aayaddu ina baraysa. Xumaantan waanu wadnay ilaa geeridu noo imanaysa. Intaan geeridu iman haddaanu ka toobad keeni lahayn sidan umaanaan arax jabnan wey. Idan markaa yaqiintu gooray ku imanaysa ma ogid. Ilahay wuxu uhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Qofka iyadoo lala hadlayo Ilaahay wuxuu yihi Ilaahay caabud ilaa inta yaqiintu ku imanayso. Walyaqiinu huwa almowt buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Miyaad garanaysa gooray ku imanaysa? Ma garanaysa. Markaa ha kala goynin camalka. Camalkaagu waa inuu ahaado diima, wax joogtaa waa inuu noqdaa. Maxaa haddaba kuwaasi ay la kulmeen aakhiro? Ilaahay wuxuu ihi famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Khalqi badan baa ergeynaya, malaa'igtaa ergeynaysa oo rasuulladaa ergeynaya oo mu'miniinta isu ergeynaya oo asxaabta isu ergeynaya oo dadka khalqigaa ergeynaya, ergadoodu iimaan laawe ma anfacdo. Qofka iimaanlaaneer iimaan adduunkan kaga tagaa naar kuma waarayo, laakiin kuwani iimaan bay bilaa iimaan bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed ayaan ergadu anficin aakhiro. Canaan buu Ilaahay dusha uga tuuray adduunyada markay joogaan sida aanay u waantoobin, wuxuu uhi famaa lahum can itadkirati mucridiin. Bal haddaba maantay adduunka joogaana maxaa ku dhacaye waanadii loo jeedinayay iyo waxyigii ay uga sii jeedaan? Waxyaabaha laga raacay bay ka mid tahay inaanay waanada aqbalayn iyo wuxuu waxyigu u sheegayo iyo wanaagga la farayo. Marka xaqoo la yska dhaga tiraa dhibkaasay leedahay. Muuqaalkooda haddaba Ilaahayna baray siday xaqa aada uga soo hor jeedaan amaba had iyo jeer qalbigoodu aanu ugu dabacsanayn diinta Ilaahay. Kaannahum xumurun mustanfira, tusaalahooda saasaad ku shabihi karaysa. Xumurun waa dameerihii, ximaarun wa xamiirun wa xumurun waa mufradkii iyo jamacyadiisi, dameer iyo dameero. Dameero diday, markay didaanna way dhegataagaanoo aad bay u ordaa. Farat min qaswara, qaswaradu waa arumaah, dadka had iyo jeer ugaadhsada.
Oo dabeer dibadeedka farowga la ydhaah weeye ka aadka u dheereeya ee la ugaadhsado. Bani aadamkii ugaadhsanaya markuu arko orodkiisa waa la yaabi. Qaswarada libaaxna waa lagu tilmaamay, alxayawaan almuftarisu alqawiy, xayawaanka xoogga badan ee inta ugaadhsata ugu xoogga badan. Markaa dababahalkan farowga la ydhaha dameer dibadeedku markuu libaax arko orodkiisa ka yaab. Marka gaalku kolka uu diinta Ilaahay maqlo, adaanka iyo qur'aanka iyo wacdiga, kaasunbuu tusaalihiisu ka dhigan yahay baa ilaawi. Hadduu ku ag joogo aanu ordinna, qalbigiisu saasuu orday, qalbigiisu wuu kaa fogaya ogow. Qalbiga bilaa iimaana qur-aan iyo waxyi iyo diinunbaa ugu daran, tusaalahaasuu leeyahay. Canaadna way ku dareenoo bal yuriidu kullu mri'in minhum an yuutaa suxufan munashara. Iska daa iyagoon waantoobinba haddana kula canaatamayaano waxay kuleeyiin miyaadna wacdiday, ma rasuul baad tahay, ma waxbaad noo sheegtay, kitaabakeen. Nin walba waxaad ku taabataa koobi u gaara oo waxaad tidhaahdaa adigana Ilaahay baa hebel hebelow kula hadlayoo xaashidanuu kuu soo qorayoo wuxuu kuu sheegayaa inaad tahay in rasuulkii aan ahay ee rumee. Maxaa loo arki karaa? Kol hadduu qofku marka waxyiga la gaadhsiiyo murannadaa iyo ixtijaajkaa keeno, waa canaadkii gaalnimada. Kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira, Ilaahay baaba inoo tilmaamo, wuxuu ihi hadalladaasi cidday ka soo fuli karaan waa cid aan aakhiro ka cabsanayn. Qofka Ilaahay rumaysana, aakhiro rumaysan, edab buu yeeshay, yata'adab maca Allahi wa maca rasuulihi wa maca alqur'aan. Kuwana adabdarradaasay ku dhaqmeen. Kalaa inahu tadkira, waa qur-aankaa waane ah. Faman shaaa dakarah, qofka doonaanaha waantoobo, laakiin dadku isku mid maaha. Wamaa yadkuruuna ilaa an yashaa Allah. Waa waafajin Ilaahay. Ilaahay baa hore u qadara qofka waxyiga aqbalaya qaadanaya, ka hallaabaya ka hanuunaya, horeu Ilaahay usii qoray oo mashii'adiisu waxa weeyaan waa wuxuu hore usii qadaray. Aliraada alkowniya baa bimacna almashii'a ah. Wixii Ilaahay uu hore usii qoray qof waliba wuxuu mutaysan doono, ka wacdiga qaadanaya, waantoobaya, waxyiga aqbalaya, rumaynaya, wuu qoran yahay. Ka intaaba ka soo horjeesanaya waa qoran yahay. Markaa mashii'adii Ilaahay baa meesha taalla. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira, waa ammaan Ilaahay. Ilaahay wuxuu mudan yahay inaynu ka edabsanno oo aynu ammaanno oo aynu ogaano cid laga cabsadaa inay isagunta, cid dembiga kaa dhaaftana waa isaga un. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Taqwo isaga ehel u ah. Marka aad Ilaahay ka cabsanayso cid waloo kaleba way kuu fududaanaysa. Suuratu lqiyaama, sidaa magaceeduba uu yahay qiyaama, ayuunbay qiyaamaha uga warramaysa. Waxaa suuratu lqiyaamaha lagu magacaabay ereygaaba soo horeeya, laa uqsimu biyowmi alqiyaama, laakiin haddana waxay aada uga warramaysaa uun maalinkaa culus ee iman doona ee inoo dambeeya iyo dadku waxay mutaysan doonaan iyo caalamku siduu noqon doono iyo cajaa'ibta war aakhiru jiraa. Way soo bandhigaysaa suuraddu iyo qofku intuu adduunkan joogo waxaa la gudba. Laa uqsimu marar badan bay soo noqon doontaa amaba hore aynu usoo aragnay. Culimada mufasiriintu waxay isku waafaqsan yihiin laadaasi inaanay u taagnayn diidmo, laakiin macnuhu uu yahay la uqsimu, waxa aan ku dhaaranaya, kuma dhaaranaya macnuhu maaha, ee waxa weeye waan ku dhaaranaya. Idan markaa alifka ayaa noqonaya siliya tawkiid goobta adkaynaya. Macnihiisu waxa weeyaan laa uqsimu, la wallaahi uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa buu Ilahay yihi qiyaamaha. Waxaa kaloon ku dhaaranayaa binafsi lawaama. Qofka bani aadamka ah naftiisu waa saddex: alammaara, ina annafsa la ammaaratun bisuu, mid xumaanta farayso kaa xoog badatay, xayraanku kugu badan yahay oo dhan walba kuu wadaysa, iyo inuu qofkii toosu iskarto lawaama ayay naftiisu soo gaadhaysaayo waa qof xumaanta garanayo markuu xumaanta ku dhaco ka diiqadoonaya. Hadduu intaasii dhaafana waa almudma'ina, yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, waa naf degan oo markaa qofkii oo naftiisii muquuniyo xasilay wey, u xasilay. Wanaagga ay naftaasi leedahay baa Ilaahay ugu dhaartay. Waa latubcathunna wey, markaa shaygii lagu dhaaranayay waa la idinsoo noolayn doonaa, kolleyba waa idinsoo bixi. Qofkii ma wuxuu u malaynayaa lan najmaca cidaamahu inaanaan lafihiisii soo ururinayna? Haa, qaar badan baa sidaa leh.
Dee qaar ba waa intee nas aynu ku soo marayn fii suurati Yaasiin akhirkeeda iyo suurado badan. Ti qofkii markuu rabiib noqdo miyaa lasoo noolaynayaa bay leeyihin? Ma sidaasay ku doodayaan? Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah, dhab weeye inaan soo noolaynayo farihiisa, inaan isku simana waan karaa buu lahay. Sidee la isugu simayaa faraha? Faruhu dee xubnaha jidhkeenna waa meelaha u yaryar, weliba banaanku waa xubnaha yaryare u horeeya faraha caaradooda ayaa banaankii la idhaahdaa. Marka haddii meelaha darafyada u shisheeya ee imikaba isku siman la isku simay oo sidii ay ahaayeen Ilaahay uu ku soo celiyey markuu aakhiro soo noolaynayay, maxaad u malaynaysaa xubnihii ka waaweynaana? Macnaheedu waxa weeye Ilaahay qofka waan soo noolaynayaa buu leeyay, sida ugu dhammaystiran baanaan usoo noolaynaya sidii uu ahaa uun. Marka banaankanna Ilaahay wuxuu u xusayaa cajaa'ibtooda badan oo dadka bani aadamka waxyaabahay aada ugu kala duwan yihin bay ka mid tahay alkhuduudu fi lbanaan, khaydadka ay farahaasi leeyihiin. Qofna qof lama mid aha. Waa tan dee faraha laga baadho soo maa, faraha dadka kala wada duwan oo indhahoodaa kala wada duwan. Waxyaaba badan baa imika laga baadhay dadku ay ku kala duwan yihiin. Marka sidii ay dadku khuduudan faraha iyo farahaba ugu kala duwanaayeen sidiisii un baan kusoo celinayaabaa Ilaahay. Xataa macnaheedu maaha dadkii inay isku darmayaan oo ay isu egaanayaan. Ilaahay baa ina baraya awooddiisa dhammayska tiran, insaan badani haba ka shakee. Bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamahu, waa gaalku wuxuu doonayaa inuu fujuur, waa gaalnimo, sii wada amaamahu hortiisa wakhtiga ka horeeya. Gaalkii ma tanaasulinba iyo faajirkii waa kii xaqa ka fogaaday, mabuu tanaasulina, weli xumaantiibuu wadaaba. Marka la waaniyana yasalu ayaana yowmu alqiyaama, war qiyaamaa nagu wareerseena wakhtigiisu waa goorma. Aayadahan waxayna barayaan iimaan la-aanta iyo canaadku inay islaasimaan. Ilaahay baa markaa xusay waktiga qiyaamuhu uu yahay iyo calaamadihiisa. Fa idaa bariqa albasar, bariqa waa hilaacaa la ydhaha. Maxaad u taqaanaa markuu hilaacu ku maro? Hilaac xoog badan markuu indhaha saa ku maro ee uu kaa aamuso, indhahaagii waa caynkee? Dee indha hilaac mareen muddaad gabangaabsanaysaa oo aad u baahan tahay inaad isku hayso ama maraan marto, ilaa waxa maray nal weyn oo Ilaahay baa jirae. Marka macnaheedu waxa weeye indhihii markay wareeraane araggoodii uu caadi noqon waayo, dayaxiina madoobaado, qoraxdii iyo dayaxiina la ysu keeno. La shamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamar, meerayaashu mid waliba meeluu Ilaahay dhigay buu wareegaya adduunkii, isma gaadhayaan buu Ilahay. Inta adduunkan sidaa Ilaahay ugu talagalay u socdo, qoraxdu dayaxa ma gaadhayso, laakiin maalintaa uu isku dhuftayba Ilaahay. Sidaa daraaddeed buu nebigu ina baray sala allahu calayhi wasalam, mar haddaad aragto qoraxdii oo madoobaatay ama dayaxii oo madoobaaday, waxbaa dhici kare eh, arrimahan uu Ilaahay sheegayaaba dhici kare eh, salaada ha loo degdego. Nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, fafzacuu ila salaa, salaadu naftu ha kaaga baxo iyo sidii u wanaagsaneed adigoo ku sugooba intoo tan la rogaabe, ila waa calaamooyinkii qiyaamaha. Markuu arrimaha arko kii indhow garadka ahaa ean indheer garadka ahayna iimaan laawaha wuxuu arkay iyadoo adduunkii la rogaya, markaasuu baraarugaya. Yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar, kalaa laa wasar. Wuxuu odhanayaa insaanku, insaanka hadalladani ka soo yeedhan waxaa lagu fasiri karaa inuu yahay gaal. Gaalku wuxuu ley bal haddaba xaggaan u carana, waa tan la ishelaye, waa tan la isa soo doonaye, bal imika xaggaynu gallaa? Ilahayna wuxu uhi meelaad garaysaa ma jirto. Wasarku waa laa malja'a walaa manja min Allah, meel Ilaahay maanta laga gelayaa ma jirto. Ilaa rabbika yowmaidin lmustaqar, mustaqarku waa sugnaanshaha Ilaahay hortiisubaa lagu sugmayaa. Ilaahay hortiisaa tegaysaaye meelaad u meeraysanaysaa ma jirtee, waa timide iska xamil abaalmarintaada. Yunabau linsaanu yowmaidin bimaa qadama waakhar, waa xisaabtii. Wuu soo socday, Ilaahay buu isa soo hortaagay, waxaa loo warramayaa wixii uu horumariyey iyo wixii uu dibdhigay. Wuxuu horumariyey waa camalkuu sameeyey intuu noolaa, wuxuu dibdhigayna waa wixii uu samayn waayey ee waajibka ahayd inuu sameeyo, ama wuxuu dibdhigay waxa weye raadkii xumaayuu ka yimi. Oo dadka camalay sameeyaan intay joogaan, mararka qaarkood baa waxaa dhacda camaladaa in cidiba kaga dayato, waa raad xun. Man sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha. Qofka xumaan sameeya ee lagaga daydo, wax alla wixii kaga dayday dembigoodaa saaran buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka bimaa qadama waakhar, wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum.
Dadku waxay horumariyeenna waa la qoraya, raadkiina waa la qoraya. Marka raad xun ummadda ha uga tegin, adigu rafaad kugu noqonaya akhriya adduunyadaba. Bal ilisaanu calaa nafsihi basiira, qofku naftiisa wuu arkaya. Weliba ta'daasi waa xeeldheeraanshay muujinaysa, aad buu isu yaqaanaa qofku haddaanu isyeelyeelayn. Qof waliba naftiisa wuu yaqaanaa waxay tahy. Walow alqaa macaadiira, cudurdaaradiisaba ha soo qadimee oo waxa sheege haddana wuxuu yahay wuu isogay, soo ma? Waxaa la yidhaha qofna naftiisa been uma sheego. Aakhiro markanuu gaalku Ilaahay hor yimaado wax dafirayo, haddana wuxuu yahay wuu isogi, markhaatiyaduna run sheegayaan wuu ogyahay, laakiin wuxuu isleeyahay bani ay wax kaaga dhacaan. Qofku markuu wax dafirayo dee waa wuu ogsoon yahay waxan inuu jiro, naftiisa wuu garanaya waxay tahy, laakiin wuu bareeraya. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, aayadda 48 wuxuu Ilaahay tilmaamay dadkaan iimaanka lahayn shafaacadu iyo ergada aakhire inaanay waxba u anfacaynin. Faama almuslimuuna almuqasiruuna faina Allaha yaqbalu shafaacata fiihim. Laakiin dadkii adduunka iimaan kaga tegay ee camaladu ay ka xumaadeen, Ilaahay wuu aqbalayaa in loo ergeeyo. Cidda ugu erga badanina waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda, ashafaaca alcudmaa. Markaa shafaacada qofka ka qadaa waa iimaan laawe. Qur-aanku wuxuu Ilaahay kusoo celcelinaya shayga la yidhaha tadkirada iyo dikra. Waa waxa uu qofku ugu baahi badan yahay qalbigiisa in la culo oo la dabciyo, qalbigu qofku ka nooli. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Haddaad aragto qofka oo aanay waanadu waxba u taraynin iyo wacdiga iyo waxa wanaagsan saamayn aanay ku lahayn, waxay arrintani daliil u tahay qasaawat alqalbi, inuu qalbigu qallalan yahay. Markaa qur-aanku mar Ilaahay inuu waano yahay sheegaya, mar naaraha, mar aakhiro. Idan markaa qof waliba wuu u baahan yahay waanada iyo in la waaniyo, xataa ka wax waaninaya laftiisu. Waxaa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala uu ku sii celiyey kalaa inahu tadkira faman shaaa. Markii hore waxa famaa lahum can tadkira, kalaa inahu tadkira faman shaaa dakara wamaa yadkuruun. Intaasoo dham waanay sheegayaan. Marka fahanii'an liman itacada wadakar watadakar, qofka garta inuu waxyigu wax u kordhinayo, qalbigiisa dabcinayo, ha ogaada inuu wanaag helo, Ilaahay ugu mahadnaqa subxaana wa tacaala. Suurat alqiyaama waxaa u soo horeysa dhaaro. Waxyaabaha Ilaahay uu ku dhaartaana waa Ilaah weynoo wixii weynunbuu ku dhaarta. Marka maalinkaasi waa weyn, naftaa uu ku dhaartayna waa naf wanaagsan weeye. Nafteennana waa inaynaan ka waayin inaynu dareenkaa ka helno. Qofku marka naftiisu ay canaananayso waa marka uu xumaanta uu samayn lahaa ama sameeye ka siqsiqayo ee uu ka diirayo, ka damqanayo. Marka inta uu heerkaa gaadhsiisan yahay qofku ee xumaantiisa uu ka damqanayo ama xumaanta uu diidayo, naftiisu waa lawaama. Haddaad aragto adigoo iska weheshanaya wixii la walaaqayay ee xumaa, ama aanay damqasho iyo diiritaanba kugu lahayn, naftaada hoos bay uga dhacday lawaamada iyo xaggii amaaraday u socotaa inay xumaantiiba ku faraysa. Waa idaa asbaxa almacruufu munkaran waalmunkaru macruufan. Waa marka dadka xumaantu wanaag u noqoto, wanaaguna xumaan u noqdo, waa musiibadu markaasi taaganta. Idaa qur-aanku wuxuu ina barayaa inaynu dee wixii aynu isku miisaami lahayn. Xasanu Basr waxa uu leeyahy raximah llah: ina almu'mina maa taraahu ilaa yalumu nafsah. Qofka mu'minka haddaad aragta waxaad arki doontaa iyada oo werwariyo walaac uu ka leeyahay naftiisa, oo uu leeyahay: maa aradtu bikalimati, maa aradtu biaklati, maa aradtu bixadiidi nafsi. Maxaan ula jeeday hadalka aan idhi? Maxaan ula jeeday waxa aan cunay? Maxaan ula jeeday waxaan aan ka fikirayo? Waxyaabaha kolkaad ku aragta buuhi qofka horumar buu leeyahay. Saciid ibnu Jubayr isagoo sharxaya bal ilinsaanu bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamah, waa taabicigaa jaliilka mufasirkaa, waxa uu leeyahy: laa yazaalu lmar'u yuqadimu adanba wa yuakhiru tawba xataa yakuuna calaa shari axwaalihi wa suu'i acmaalih. Qofka haddaad aragto isagoo dembiga iska dugsanaya, towbadda dibdhigaya, wuxuu ku sii socdaa khaatuma xun. Khaatuma xunna Allah inaga nabadgeliya, Ilahay baynu ka magan gelaynaayo. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira waxay sheegaysaa in ceebteennu sida inoogu muuqanayso aynaan ugu adkaysan. Kol hadday inoo muuqanayso garawshiyo aan bixinno.
Ilaahaynu uga garawno, ummadda haddaynu ku gafnana aan ka garawno ceebtaada. Waarujuucu ila alxaqi fadiila, inaad xaqa u noqotaana waa fadli weyn. Sidaa daraaddeed ayaa naftaada had iyo jeer marka aad wax eegayso, qowl iyo ficil, mas'ale fiqiya maalan aada raadinayso, waad raadinaysaa, waad baadi doonaysaa. Maxaad u baadi doonaysaa? Ma hawadaadaa jecel iyo naftaada, mise xaqdoon baad? Haddaad xaqdoontay waa xaaladii wanaagsanayd. Haddii laakiin aad dukaamaysi waddo iyo kolba dareenka naftaadiiyo waxa uu jecel yahay, waxa ay sheegaysaa inaad markaa sidaa aayadduba Ilaahay uu nagu barayo naftaadii aanad runtii u sheegin oo xaqiiqadii aada weydaarsan tahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa aayadda 16 ka mida bilowga suurat alqiyaama, laa uqsimu biyowmi alqiyaama suuradda. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laa tuxarik bihi, qur-aanka ha ku dhaqdhaqaajini, lisaanaka, carabkaaga, litacjala bihi, si aada ugu degdegto. Ina calaynaa, dushayadu ahaaday, annagaa isa saarnay buu Ilaahay yidhi, jamcahu wa qur'aanah, inaanu kuu ururino iyo inaad akhriyi kartaba. Faidaa qara'naahu, markaanu qur-aanka akhrino, fattabic qur'aanah, akhrintiisa raac. Uma intaa kadib ina calaynaa bayaanah, dushayaday saaranta inaan kuu caddayno macnihiisa. Waa ka tegaysaana waa ilaaweysa, u shaqaysan maysaan. Wujuuhu yowmaidin naadira, wejiyaal maalinta aakhiro way iftiimaysa, ilaa rabbihaa naadira, rabbigeedana way eegeysa. Wa wujuuhu yowmaidin baasira, wejiyaalna maalintaa qiyaamaha way murugaysantay ama way madowday, foolxuntay. Tadunnu, waxay u malaynayaan wejiyadaas dadka iska lihi, an yufcala bihaa, in lagu samaynayo, faaqira, adhax jab, in adhaxda laga jebinayo oo la halaagayo. Kalaa buu Ilaahay yidhi, waxa dhaba, idaa balagat itaraaqi, naftii markay soo gaadho kalxamaha, waqiila maraaq, ee la yidhaahdo yaa qofkan daweeye oo wax ku tufa, wadanna annahu alfiraaq, qofkiina uu maleeyo wakhtigii naftu ay ka baxaysay inuu yahay, waltafat isaaqu bisaaq, dhudhunkii hoosena dhudhunkii kale uu ku duubmuu ku marmo, ilaa rabbika yowmaidin, maalintaa rabbigaaga xaggiisu ahaaday, almasaaq, meesha loo socdaa waa rabbi xaggiisa, allaa la hortegaya. Ilaahay baa wuxuu ihi: falaa sadaqa walaa sallaa, gaalkaasi mana tukanin. Falaa sadaqa, Ilaahay ma rumaynin, walaa sallaa, mana tukanin, walaakin kadaba watawalla, xaqii buu beeniyo uu sii jeedsaday. Uma intii la waaniyey kadib dahaba ilaa ahlihi, reerkiisii buu iska tegay, yatamada, isagoo laafyoonaya, isqaadqaadaya. Awlaa laka fa awlaa, halaakun laka fa halaak, alla ha ku halaago, ha ku halaago. Uma awlaa laka fa awlaa, haddana halaag baa kuu sugnaaday iyo halaag. Ayaxsabu linsaanu, qofkii bani aadamka ama wuxuu malaynayaa, an yutraka sudaa, in la iska daynayo isaga oo aan xikmad laga lahayn oo aan la xisaabinayn. Alam yakun, miyaanu ahayn, nudfatan, candhuuf, min maniyin yumna, mani la soo daynayo oo aabbaha ka imanaysa, wax yaroo ka mida miyaanu ahayn? Uma intaa kadib kaana calaqatan, xinjir buu ahaa markuu Ilaahay abuurayo uurka hooyadii. Fakhalaqa, Ilaahay baa abuuray, fasawaa, wuu dhammaystiray, fajacala minhu, waxa uu ka dhigay, azawjayni, laba nooc, addakara walunthaa, lab iyo dhadig baa Ilaahay uu ka dhigay. Alaysa daalika, Ilaahaasi miyaanu ahayn, wuu yahay, biqaadirin mid kara, calaa an yuxyiya almowta, khalqiga dhintay inuu soo nooleeyo? Ilaahay wuu karaa, awooddaasuu leeyahy. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, waa sababtay ku soo degeen aayaadkaa dhowrka ah ee 16 ilaa 19, saddexda aayadood. Marka waa sida uu xadiidka saxaaxa inoogu sheegay Cabdillahi bnu Cabaas radia allahu canhuma, marka lagu soo dejinayo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxyiga ee malag uu keenayo, jacayl badan buu hayay, culaysba ha ku ahaado. Saa daraaddeed wuxuu isku dayayey inuu casharkaa loo sheegayo intuu malagu ku akhriyo inuu qaybo. Marka kaana yuxarik lisaana, carabkiisuu dhaqdhaqaajinaya, taasoo ka turjumaysa inuu isku dayayo malagga inuu ka daba akhriyo. Marka Ilaahay baa wuxuu faray subxaana wa tacaala inuu iska dhegaysto.
Ilaa intuu malaggu u dhammaystirayo casharka. Marka loo dhammaystirana laba arrimood buu Ilaahay u ballan qaaday: inuu sidii loogu akhriyay u akhriyi doono iyo sidii la doonayay inuu macnihiisa u fahmi doono. Akhrinta arday baa tahay, akhrintiina anaa kuu ballan qaaday buu Ilahay yidhi, inaad casharka si fiican u qaybtaad akhriyi doonto, tafsiirkiisiina sida ugu wanaagsan baan kuu qaybsiinaya. Marka labadaaba anaa kuu ballan qaaday, isdeji, waxba carabkaa dhaqdhaqaajin. Intaa kadib waa aqbalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa aladab maca alwaxyi, waxyiga si lagu soo dejinayo sida uga edebsanaya nebigu, Ilaahay baa ku edbiya, waanu qaatay. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, carabkaa dhaqdhaqaajin. Maxaa uu dhaqdhaqaajinayaa? Ciladii baa Ilaahay uu sheegay, waa litacjala bihi, si aada ugu degdegto. Litacjala bihi macnaa qaybidiisa iyo xifdintiisa. Ina calayna jamcahu wa qur'aanah, jamcahu fii qalbik wa qur'aanahu calaa lisaanik. Qalbigaaga inaanu ku ururino anaa isa saaray buu Ilahay, iyo inaad si fiican u akhriyi karto. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aana, markaanu akhrino qiradaas raac. Malagaa mucallim u ah oo u akhriyaya, isaguna nebigu sala allahu calayh wasalam wuu ka daba akhriyaya markuu dhammaystiro. Uma ina calaynaa bayaana waa macnihii. Waad xafidaysaa, laabtaad ku xafidaysaa, waad akhriyi doontaa xagga qiradiisa, macnihiisana waa anaa kuu bayaaminaya baa Ilahay. Inagana wuxuu nabigana la faray sala allahu calayh wasalam inuu inagana inoo fasiro. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Adigana waxaan ku faray inaad ummadda usii fasirto sidaa lagugu fasiray. Markuu Ilaahay leeyahy faidaa qara'naahu fattabic qur'aana, markaanu kuu akhrino adiguna dadkii usii akhri. Dee malaggaa mucallin u ahaa, biwaasidat almalag buu Ilaahay ugu akhriyay. Intaasi markii nebiga Ilaahay uu kula hadlay sala allahu calayh wasalam, ummaddii baa Ilaahay guud ahaanba usoo jeestayoo wuxuu uhi kalaa bal tuxibuuna alcaajilata watadaruuna alaakhira. Waa qiimay. Uma ina calaynaa bayaanahu waa macnihiisi weeye, caddayntiisa, tafsiirkiisa anaa kuu caddaynaya. Adduunyada kalaa bal tuxibuuna alcaajilata watadaruuna alaakhira. Bani aadamka adduunyada ku noole adduunyada ayuu ka jecel yahay aakhiro intiisa badani, taasaa ku buuxsan qofka. Sidaa daraaddeed baanaad arkaynin inta badan qur-aanku adduunyada soo shaqaysta inta la leeya way yartay, sooma aakhiro u shaqaystunbaa badan. Laakiin sida loo shaqaysanayo, sida lacag loo soo saarayo iyo sida kursi loo doonayo, sida wax loo kala wadayo, dee waxa weeyaan waa wuxuu qofku iskaga buuxsan yahayba, wuu ku buuxsan yahay. Dardaaranba uma baahna. Dardaaranka waxaynu ugu baahan nahay uun aakhiro u shaqayso oo dee ummaddii ka qarsoonoo ibliisna ka hor jeeda. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi tanaad jeceshihiin soo degdegaysa, tii dambaynaysa waaraysayna waa ka tegaysa. Markaa taa dambe maxaa ka jira? Ilaahay baa inoo fasiray subxaana wa tacaala xaaladda dadka, qofkii adduunyada dedejisanaya iyo qofkii aakhiro rumaysnaa iyo kii adduunyada un rumaysnaa, arrinkoodu sidanuu ka dhigan yahay. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Maalintaa maalma iskuma jiraana, waa maalin adaga wejiyaasha mu'miniintu way iftiimayaan, Ilaahayna way eegayaan. Maxay la iftiimayaan? Qofku marka suruur qalbigiisa farxadi ay jirto ayuu wejiga farxaddaas ka muuqataa. Sidaasaa markaa Ilaahay uga farxinaya awliyadiisa, Ilaahayna way eegayaan subxaana wa tacaala, siduu nebiguba inoogu jawaabay. Asxaabtaa weydiiye, waxay ku idhahdeen nebi Allow, aakhiro Ilaahay ma ku arkayna? Haa buuhi, sida dayaxa 14aadkaa u arkaysaa een la isugu cidhiidhiyin baa qof waliba halkiisa aragti uga dhargaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Marka sida Ahlu Sunna Waljamaca ay aaminsan yihiin dadka caqiidadooda saxanta ee muslimiinta waxa weeye inay muuminiintu Ilaahay ku arkayaan jannada. Adduunkan Ilaahay laguma arkayo, laakiin jannaday muuminiintu ku arkaya, gaaladuna ma arkayaan. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaahay baa iska xijaabaya maalinta ahlu naarka, waayo aragtida Ilaahay aynu jannada ku arkayna waxa u qaalisan weeye, jannadaba way kasii qaalisanta. Liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada, janno weyn oo qiimo badan bay leeyihin dadka Alla yaqaanka Ilaahay rumaysan iyo dheeraad. Waxaa lagu fasiray inay tahay aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala. Laba arrimood baa u qaalisan muuminiintu inay Ilaahay jannada ku arkaan iyo inuu ka raalli noqdo. Qolyaha Muctasilada markay diidan yihiin inaan Ilaahay aakhiro lagu arkayn ku doodayaan, waxay leeyihiin ilaa rabbihaa naadira, Rabbigeeday sugaysaa wejiyadaas, oo naadiradii eegiddii bay ku fasireen sugid, laakiin carabi ahaan macnahaasi waa qalad weeye. Nadara hadday ilaa ku tacadido, ilaa ku tacalluqayso oo xarafka ilaa ka uu yahay raacaya, waxa weeyaan eegmay noqotaa. Ama hadday sugitaan noqoto, yatacaddaa binafsi, ficilku sarfi ahaan naftiisu toos si toos u qaadanayaa mafcuulka. Maalan nadartu ilayhi iyo intadartuhu. Intadartuhu waa ficilkii si toosu mafcuulkii u qaato, waa sugay. Iyo nadartu ilayhi, waan eegay. Marka ilaadii baa la socota. Macnaha sida saxda ahi markaa waxa weye eegma inuu sheegaya ereygaas. Waa wujuuhdii mu'miniinta. Wa wujuuhu yowmaidin baasiratun tadunnu an yufcala biha faaqira. Wejiyaalna maalintaa baasira, cabasa wa basar, soo waynu soo marayna. Basar, baasira, busuurku waa wax ka shisheeya cabuuska, wejigii oo coodhcoodho oo qofkii uu maaragtay aada u ururiyo, mid ka sii daran weeye cabuus, oo qofka saa u eegaaba uu arkayo wejigan inuu yahay mid liito nacdala. Wejigiisi waa murugo, waa murugaysan yihi, wuu madow yahay. Faaqiradu waxay u malaynayaan wejiyadaa dadka lihi in lagu samaynayo faaqirada, waa min alfaqri, min fiqaari dahr, adhax jab, in adhaxda laga jabinayo. Insaanka waynu ognahay hadduu adhaxda ka jabiyu kacaa? Ma kacayo. Waxaynu idhahnaa arrin baa dhacay oo hebel ku dhacay adhax jab ah, macnaheedu waxa weye halkaasay ugu dhammaatay. Idan waxay u arkayaan maalinta qiyaamaha markay wejiyadaasi waxay la murugaysan yihiin, waxay arkayaan inay halaagsameen. Isbeddelka haddaba inagu iman doona, dee kaa qiyaamaha mid ka soo horeeyaaba jiro, qiyaamaheennii gaarka ahaya. Qof waliba qiyaamo u gooniya buu leeyahayo, waa geerida iyo sakaraadkay leedahay. Geerida iyo sakaraadkeedu waa markuu qiyaamahaagu dhacayo. Bal hadda muuqaalka ay leedahay geeridu iyo qofkii qabqab lahaa ee digdig lahaa Ilaahay diiday, hadda itaaldarradiisa eeg. Qofkii noocyada kala duwan awoodaha sheeganaya markuu Ilaahay qabto itaaldarradiisu waata. Kalaa waxa dhaba ama kalaa ha iska daayaan dadku waxaa. Idaa balagat itaraaqiya, marka ay naftu, idaa balagat inafsu taraaqi, naftii marka ay gaadho halkan, de qofkii xagga dambe naftii ka soo baxaysa, markay meelahan ay kasii baxaysa gaadho ee xagga hore kaga ururto. Waqiila maraaqi, ee la yidhaahdo waryaa ku tufa. Qofku marka uu aada u culus yahay uu il daran yahay, dadka ugu jeceli waxa ay doondoonaan waa maxay? Waa dabiib iyo dhakhtar. Ama dabeed ha la yidhaahdo dayuurada loo saaro hadday lacag badan haystaan, ama halkan ha la yidhaahdo kula dabiibin xaadiq, dhakhtar kastoo xariifa bal ha loo yeedho, war bal adiguna isdul taagu. Marka raaqigu mayarqa waa dadka wax ku tuftufo. Berigaa hore siyaabaha wax loo daweyn jiray baa waxa ahaa in la yidhaahdo balkaalaya, qof kasta oo wax lagu akriyo oo qofka wax ka tara yaqaano kaalay ku tuf. Siyaabaha carabta wax ku daweynaysay ka mid a. Innagana imika waa gunaanadka, mid gunaanad la yidhaha baa jira, soo maaha? Aar hebel caamadu waxay dhahay hebel wuu gunaanad seegay. Mar haddaan yaasiinka lagu akrin, shaqada caamadu waxa wey ninkaas inuu jannadii seegay bay u qabaan. Wax daliiloo sheegayoo sugani ma jiro in qofku markuu sii dhimanaya yaasiinka lagu akriyo iyo gunaana toona. Towxiidkaa laakiin sugan, laa ilaaha ila Allah in agtiisa laga yidhaahdo oo loo laqimo si uu maaragtay kaaga daba yidhaahdo qof. Waqiila man raaqi, waxaa la leeyahy waryaa ku tufa, waa kana waa il daran yihin. Macnaa waxay u taagantu yaa daweeya, wax kale dadkuma qaban karaan. Wadanna annahu lfiraaq, isagiina nin weyni wadkii u yaqaana wuxuu maleeyay annahu isagu ama annahu waktigaasi alfiraaq, waqtu lfiraaq waa waktiga uu ka teg faaruqaya adduunyada. Waa markay dadkeenu dardaaranka waxay xejiyaanba soo daayaan, soo maha? Dardaaranka mid baa la hebelow dardaaran in yarkaadii buu yihi, ha soo dhawaatee, in yarkaadii weli may gaadhin waktigii la dardaarmayey. Wadanna annahu lfiraaq, wixii uu ku adkaa markaasuu furfuraya, hebel baale, hebel baale, hebel saas, hebel waa goorma. Wadanna annahu lfiraaq waltafat isaaqu bisaaq, labada adina isku barmaan. Oo waxay ka turjumaysaa qofkii markay naftu qaarka dambe ka soo baxdo, dee waxaa jilcaya cagihii uu isku taagayey, marka adimadiibaa horay meyd buu noqday, xagga dambe ka soo qombobay oo ka soo qolalo, ka soo qallafay oo cagihii isku dhegeen ayuu noqdayba. Waltafat isaaqu bisaaq. Xikmadaha ku jiro waxaa ka mida bay le, wallaahu aclam, qofka bani aadamka ah sakaraadku marka uu hayo xanuunka faraha badan faraha badan.
Haddaan cagahan laga jebin lahayn horey buu ka carari lahaa. Haddii aan cagaha laga jebin lahayn wuu carari lahaa, laakiin xagga hore uu Ilaahay ka soo bilaabo, labadii uu ku ordi lahaa baa laga soo jebiyey. Cafwan, cagaha dee waa cagaha uu ku soconayo ayaa laga jebiyey, xaguu cararaya markaa? Iminka neef haddaad gowracdo muxuu sameeyaa? Taw. Xoolaha qaarkood baa taw yidhaa isagoo gowracan, soo maaha? Dee cagiibuu weli qabaa, marka kulaylku la cararayaa. Marka qofkani si aan u cararin ayaa cagaha laga jebiyey. Waltafat isaaqu bisaaq, sakaraadka kulaylkiisa waa aayadaha ka warama sakaraadka geerida, aayaadkan iyo suuratu Qaaf iyo suuratu Lwaaqica aakhirkeeda iyo muuqaalka geeridu ay leedahay markaad doonaysa meelaad ka akhriyaysa wey. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq waa jawaabtiidaada xaggaa hore. Marka ay idaa balaqat, marka ay gaadho naftu saasi dhacdo, saasi dhacda, ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, xagga lagu socdaa waa Ilaahay xaggiisa. Tani way socotaa, way baxaysaae, Ilaahay baa la is hortaagayaa, qiyaamahaasaa kuu dambeeya qof yahowe iska diyaar garowey. Marka masaaq waa halkii la tegayey ama loo socday, waa Ilaahay. Falaa sadaqa walaa sallaa. Sadaqa yusadiqu tasdiiqan, tasdiiq ma lahayn, wax kastoy ahayd in la rumeeyo muu rumaynin gaalku, mana tukan jirin. Bal hadda salaaddii eeg, intee joor bay soo noqonaysaa salaadu? War diin aan salaad lahayn ma salaadba diin ma noqonayso. Salaad shaksi aan salaad lahayna muslimnimo ma hayo. Gaalkaasi wuxuu isku daray beenin Ilaahay uu beeniyey salaad la'aan, waanu beeniyey xaqii, waanu sii jeedsaday. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamadaa. Kaafirka kibraanigaa weeye. Kaafir waxa ka soo hadha uun kibir, ila qofka muminka ma kibra. Marka yatamadaa, intuu nebiga ku gacan saydhay oo uu qur-aankii beeniyey wacdigii, ayuu reerkiisii iyo xaafaddii ku caraabay. Yatamadaa, isagoo isqaadqaadaya oo kala gura, isaa isu kala guraya oo kibraaniyahoo waxaanu ahayn iska dhigaya ayuu reerkiisii tegey. Marka uu sii dhimanaya muuqaalkaasuu leeyahy, markanuu adduunka joogona waxaanu ahayn buu isu haystaa, muuqaalkaasuu leeyahy. Bal labadaa isbarbar dhig si cashar iyo cibro aad u hesho. Awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa, afar jeer buu eraygu soo noqday. Macnihiisa waxa weeye halaakun laka uma halaakun laka uma halaakun laka uma halaakun laka, halaag baad leedahay oo halaag baad leedahay oo halaag baad leedahay. Waa qofka marka loo goodiyayo ama loo hanjabayo halka u sarraysa weeye, siyaabaha ugu adag ee loogu hanjabo qofka weeye. Eraygu saasuu macnahaan u taagan yihi, halaakun laka fa halaag oo lagu soo celceliyey, Allaha ku halaago, halaag buu leeyahy qofka intaasoo edabdaraa iyo imaanlaana isku daray. Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudaa? Insaankiibuu Ilaahay su-aal ka soo jeediyo canaanto, waxau ihi qofku ma wuxuu u malaynayaa in la iska daynayo sudan, isaga oo aan lana xisaabinayn, waxna laga qoraynin, xikmadda laga lahayn? Maya, intaa midna ma jiro. Alam yakun nudfatan min maniyi yumna? Miyaanu ahayn nudfa mani ka timid? Nudfada iyo manida maxaa yar? Nudfadaa yar, waayo mintu waa ibtidaa'iya ama tabciidiyaba dheh. Manida qeyb ka mida weeye nudfadu, oo marka uu waalidku ama aabbuhu dee ama labku sii daayo nudfadii, manidii, in yaroo ka mid ahoo nudfada la ydhaa buu Ilaahay ka abuurayaa waladka. Alxayawaan ulmanawi waxa loo yaqaano way casrigan fi cilmi alajina. Min maniyin yumna waa manida aabbuhu uu soo tuuray, uu soo daadinayo, wax yaroo ka midoo nudfo la yidhaahdo ayuu Ilaahay ka abuuray qofkan, oo microscope-ka ama mijarka un lagu arkayo. Kow kii nooca ahaaba haddana uma kaana calaqa, markaasuu Ilaahay kobciyo, xinjir buu ka dhigay. Fakhalaqa fasawa, wuu abuuray, wuu abuuray, wuu ekeeyey, qof weyn buu noqday. Muxuu u qaybsamay? Fajacala minhu zawjayni dakara walunha, lab iyo dhadig buu noqday. Nudfadii unbuu lab iyo dhadig ka dhigay, waana suuragalba inuu mataano lab iyo dhadiga noqdo. Waxaan oo dhan yaa ka shaqeeyey? Yaa ilaa marxaladahan soo mariyay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qur-aanku had iyo jeer wuxuu ina baraa awoodaha Ilaahay meelaha ugu cajaa'ib badan, waxaana ka mid a cilmulajina, uurjiifka iyo axwaashiisa, waxyaabaa ugu yaab badan buu ka mid yahaa. Hadda dadka wax daraaseeya dahshada iyo wareerka ku riday cajaa'ibta cilmigaa ku duugan iyo layaabka sida uu qur-aanku u sawiray weeye. Waxaa labka iyo dhadiga labaduba biidni illaahi tacaala inay xagga ka imanayaan bay qaarkoodna u daliishadaanoo fajacala minhu, nudfadii la soo sheegaya manida ka mid ahayd aabbaha ka timi unbuu ka sameeyey Ilaahay azawjayni adakara waluntha, labkiiyo dhadiga.
Oo labadaba waxaa markaa biidn illaahi ay ka imanaya xaggii aabbaha. Alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta? Waa su-aal wey. Ilaahaasi miyaanu ahayn inuu mid kala inuu labkii inuu soo abuuro kuwa dhintay dib u soo nooleeyo? Marka waxaa jawaabtu ay tahay balaa, Ilaahay waad kartaa oo waxba kuguma adkaanayaan. Marka aynu dib ugu noqono aayadda 17, tawjiihaadka iyo tilmaamaha guud ama fawaa'idka qur-aanku ina siinaya waxaa ka mid a laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Nabiga wuxuu Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala, qur-aanka dhegayso, sida lagugu akhriyayo unbaad u akhriyi doontaa. Taasi waxay tilmaamaysaa waxa maya kaloo ku xiga, uma ina calaynaa bayaana, annagaa kuu caddayn doona tafsiirkiisa. Marka tilaawada iyo tafsiirka labadaba anaa ku bari doona baa Ilahay wi. Idan markaa waxay u baahan yihiin habka qur-aanka loo akhriyayo iyo habka loo fasirayo labaduba yaxtaaj ilaa talqiin, ilaa talaqi. Altalqiinu waltalaqi. Talqiinku waxa weeye sidaad u odhanayso in lagu baro qur-aanka. Talaqiguna waxa weeye macnaha tafsiirka inaad cid ka qaadato, oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam malaguu ka qaato Ilaahay uu faray habka loo akhriyayo iyo habka macnihiisa loo fahmayaba. Marka inaguna qur-aankii sax maaha, qaladna weeye inaad tidhaa anaa iska akhrisanaya ama anigaa tafsiirkiisa iska qaadanaya. Labaduba waxay u baahan yihin mucallim iyo sheekh. Nebigii baaba Ilaahay u faray. Sidaa daraaddeed mucallimiinta waxaynu ku waaninaynaa ardayda marka ay qur-aanka kariimka ah barayaan inay uga horeeyaan qur-aanka ardayga, oo ardayga la baro habka uu u akhriyayo, oo aan la odhanin soo akhrisa adigu. Si laxniyuu u qaybayaa, lagana fujin maayo markuu laxnigaa qaybo. Alif kaa xumaaday alboqro kaagama hadhay bay yidhahan Soomaalidu. Markaa mucalimiintii hore waxay ku dadaali jireen meel aan loo marinin ardaygu inaanu akhrisan. Nebigaa la yidhi haba sii marininba. Macallimiinta casrigana qayb ka mid ihi, macallimiinta oo dhan maaha, wahsi ku dhacay daraaddii iyagoo ka wahsanaya iyo ammaane xumo xaggii cilmiga kaga dhacday, intuu Facebook iska galaabo odhanaya adeer soo qayb inta ah, anaa kaa dhegaysan doona bejkaasi, bal bejkaas soo jilci, wuu ka wahsanaya. Waxaa la doonaya inaad ku hawshooto sida ugu fiican inaad carabkiisa iyo caqligiisa u gelisa ilmaha. Markaad ku hubsato sidii ugu fiicnayd inuu u qaybay ayaa dabeetana aada u daynaysaad leedahay halkaa ka sii wad. Qofku markuu daraafanka darawalnimada baranaya miyaa la idhahdaa bal adigu soo horta soo baro, anaa kaa tijaabinay, mise waa la tusaa, waa la hagaa, dariiqaa lagu haga? Saas oo kale waa xirfad weeye barashadii aqoontu. Arkaanta tajwiidka fii cilmi tajwiid u noqo waa muhiim inuu qofku markuu qur-aanka kariimka ah ummadda baraya qiraa'aadka iyo cilmiga tajwiidka iyo axkaamtiisa inuu yaqaano waa muhiim. Min arkaani tajwiid waxaa ka mid ahaa atalaqi min afwaahi lmashaayikh, mucalimka afkiisa inuu ardaygu kala kulmo waa arkaantay ka mid tahay. Waayo waxaa jira qayb la ydhaha sifaat alxuruuf iyo makhaarij alxuruuf, tilmaamahay xarfuhu leeyihiin yaabka loogu dhawaaqo. Taasina waxay ku iman kartaa inaad codka ka qaadato. Waa faa'iide aynu ka qaadanayna aayadda iyo tafsiirkiiba in culimada lagala kulmo. Wixii aad sii siyaadsanaysaa waa halkeeda. Kalaa bal tuxibuuna alcaajilata watadaruuna alaakhira. Waa inaynaan adduunyada ku iibsanin aakhirada. Dadka waxa ugu khasaaro badan baa lay man baaca aakhiratahu bidunyaahu, aakhiradiisiibuu ku iibsaday adduunyo. Waxaa kasii khasaaro badan man baaca aakhiratahu bidunya hayri, aakhiradiisa qofka ku iibsada adduunya cid kale qaadanayso, cid kale kursi fuulaysa ama xoolo qaadanaysa, ayaad markhaati beena u furtay, kambeyn beena baad la gashay, naartaa waxaad u gelaysaa wax nin kale qaadanayo. Marka aakhirada ilaasho oo adduunyada aakhiraha dhaafsanin, waa ayaan darro weyn oo Ilaahay uu nooga digayo. Laba wejiyada mu'miniinta iyo wejiyada gaaladu Ilaahay kala xusay, taasina waxa weeye albawnu shaasic bayna xaali sucadaa waalashqiyaa, dadka guuldaraystay iyo dadka guulaystay sidaasay u kala duwan yihiin adduunyada iyo aakhiraba. Muuqaalka aakhira ay leeyihiin bay adduunyadana kala leeyihiinoo saasay u kala fog yihiin oo aan la isu barbar dhigi karayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam.